Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxaa kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera kaga hortegay maamulka gobolka Saaxil iyo welibana shacbi weynaha reer Berbera. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi socod luga ka soo qaaday ayaa ku tegey aqalka madaxtooyada ee magaalada Berbera, waxaana uu safarkani noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee tan iyo markii uu xilka qabtay muddo sannad ku dhow ka hor uu ku tago gobollada bari ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa oo imika ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Wafdigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaanna deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu derder gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa Somaliland ama sanad ha u buuxsamo ama shantiisa sanee muddaxileedkuba ha joogee, xilliga uu safarada gobolladiisa qorshaysanayo, xilliga howlqabadkiisa uu qabanayo, mid walbiba madaxweynaha xilliga uu u arko in ay munaasib ugu tahay ama uu arko inuu shaqadii qaranka tuu Hargeysa ku hayo tuu gobollada ka hayaba si isku midoo madaxweynuhu wadaa, wuxuu ku sugnaanayaa madaxweynuhu magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Horena safara wuu galay madaxweynuhu, gobolka Salal buu tegey, gobolka Awdal buu tegey, gobolka Gabiley buu tegey, maanta Saaxil buu joogaa. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan madaxweynuhu markuu doonu Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa, xubnaha golihiisa wasiirada, siyaasiyiinta la socda iyo gaadiidka isagu wato oo keliya ayaa madaxweynaha wehelinaya oo la socda. Dareenka shacabka iyo kalgacaylka ay shacabka u qabaan madaxweynahooda iyo siday ugu soo baxayaan iyo siday u soo dhoweynayaan, hadday gaadiid badan la imanayaan, hadday farda ku soo madaxweynuhu dareenka shacabku kalgacalka ay u hayaan ayay ku qaabilayeen oo ku soo dhoweeyeen. Manuu odhan madaxweynuhu mikrofoonana gawaadhi lama saarin, lagumana sii baahin warbaahintoo lama odhan madaxweynuhu Berbere u imanaya. Dareenkooda ayay shacabku ay u qabaan xukuumaddooda. Waddada madaxweynuhu Berbere ku sugan yahay dhammaan wuxuu kulamo isdaba jooga la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu la kulmi doonaa maamulka gobolka iyo kan degmada, wuxuuna baan hore dadaalka ay xukuumaddu waddo, wuxuuna derder gelinayaa howlihii horumarineed ee halkan ka socday. Qayb bay ka yihiin mashaariic la furo iyo kuwo la kormeero iyo kuwo la dhagax dhigo, laakiinse si guud waxaan idinku sheegay inuu derder madaxweynaha gobolka Hargeysa ee caasimadda uu fadhiyo ilaa iyo Ceelaayo dhammaan bulshada reer Somaliland ku nool buu madaxweyne u yahay, mid sugaya iyo mid halkuu jooga ugu yimi iyo mid soo socdaba.
Axmed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xebeedda Berbera.